27-ka bishii May oo ku beegan maanta oo Arbaca ah ayaa lagu ballansanaa in guddoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare, ay hortagto golaha baarlamaanka islamarkaana ay ka hor cadeyso nooca doorasho ee Soomaaliya 2020-2021 ka qabsoomaysa. Balse kulan toddobaadkan gudihiisa ay yeesheen guddida joogtada ah ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee wax ka bedelayay xeerarka doorashooyinka ayaa waxa ay ku sheegeen in muddo bil ah uu dib u dhac ku yimid hortegitaankii Xaliime Yarey. Hogaamiyihii toddobaad ee soo maray dalka Soomaaliya, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka, ayaa ka digay iskuday walba oo lagu kordhinayo muddo xileedka hay-adaha dowladda. Sheekh Shariif ayaa ku eedeeyey guddoonka baarlamaanka Soomaaliya inuu ku xadgudbay dastuurka kumeelgaadhka iyo sharciga doorashooyinka, taas oo uu ku sababeeyey tallaabadii muddada bisha ah dib loogu dhigay horimaanshihii baarlamaanka ee guddida doorashooyinka. Waxa uu tilmaamay inay aada uga xun yihiin in muddadaasi la kordhiyo islamarkaana aan wax laga weydiinin xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Qoraal uu soo dhigay bartiisa xidhiidhka bulshada ee Facebooka ayuu ku tilmaamay dib u dhigista furitaanka baarlamaanka Soomaaliya inay tahay ku xadgudub lagu xadgudbay dastuurka dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka digay wax walba oo sababi kara inay dib u dhacdo doorashada iyo muddo kororsi ay samaystaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, arrintaasi oo uu sheegay in wixii ka dhashay iskudaygaasi mas-uuliyadeeda dusha ay u ridan doonaan madaxda xilligan dalka taladiisa haysa. Dowladda hadda talada haysa ayuu waxa uu ku dhaliilay inay ku fashilantay inay dalka gaadhsiiso doorasho qof iyo coda, inkastoo xukuumadda Soomaaliya weli ay ku adkeysanayso in dalkan Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah oo waqtigeeda dhacda. Maalmihii ugu dambeeyey guux siyaasadeed oo ku saabsan nooca doorasho ee ka dhacaysa Soomaaliya ayaa waxa ay ka jirtay bulshada dhexdeeda, waxaana muranku sii xoogeystay kadib markii dib loo dhigay fadhiga baarlamaanka iyo sidoo kale horimaanshiyihii guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee horta baarlamaanka. Qaar ka mid ah xildhibaanada ku jira dowladda federaalk Soomaaliya ee dhaliilsan siyaasadda xukuumadda xilligan dalka ka jirta ayaa hore u sheegay in dowladdu ay raadinayso wadooyin dhowr ah oo ay ku kororsan karto muddo xileedkeeda, balse siyaasiyiinta waaweyn ee hogaanada xisbiyada ka jira dalka ayaa ka biyo diidan in dowladda federaalk Soomaaliya ee xilligan jirta marnaba ay isku daydo inay samaysato muddo kororsi. Ciidaa Rosmagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.